Sheekh Xuseen insha Allahu tacaala wuxuu nala wadaagi doonaa kolley qaybo ka mida suugaanta oo qaarna isagu uu cabiray, qaarna insha Allah laga yaabo inuu rag kaleba ay cabireen, oo ku saabsan mawaadiicdan guud ee xagga dhaqanka iyo xagga runtii aynu ka hadlayno mawduuca akhlaaqda guud. Waxaan odhan karaa labada sheekhba waa ka faa'iidaysanaynaa.
Sheekha Allaha ka abaalmariyo mowduuca runtii dhibaatada weyn inagu haya ee uu inoo faahfaahiyey dhibaatada uu inagu hayo iyo anshaxu guud ahaan waxa uu u baahan yahay, tusaalayaal nool oo aynu wada fahmi karnana uu runtii inoo soo qaatay. Runtii waxaad mooddaa markaa qaadka iyo qabyaaladda laga hadlayo ee Soomaali lala hadlayo inay tahay waxaad taqaano ma kuu sheegaa, waayo waa mushkilada aynu la noolnahay oo nin walba dhibaatadiisu ay godkiisa ugu soo gashay. Markaa bal qaadka horta haynoo yar joogee, waxaan ka sheekayn doonaa waxoogaa waxaan mukhaadaraadka la yidhaahdaa guud ahaan sida ummadaha u baabi'iyo iyo inuu ka mid yahay hubka fudud ee ummadaha rawaxaya lagula dagaalamo inuu yahay, aanu yahay hub rakhiis ah oo jaban oo qofku dee jabniba maaha ee uu qofku lacagtiisa ku iibsanayo marka qofka uu sumoobo oo baahidan ku dhacdo. Waxaa jirtay adduunyadan horumarkii tiknolojiyadda ahaa ee soo socday geedi socodkiisii waqti waqtiyada ka mid ah dee adduunyadu dadku isku wada mid buu ahaa markii hore oo dee hadhuurka marka la tumayo tibiyo mooyahaas iyo wax la mida lagu tumi jiray, marka la ridqayo dhagaxii baa lagu ridqi jiray, midxinka la odhan jiray. Markii lasoo yaro koray waxaa la soo gaadhay in fardaha iyo awrta iyo dibida iyo dameeraha wax lagu ridqo, oo sida imikaba aragtaan meelaha qaarkood dadka waaweyn laga yaabo inay arkeen sinsinta oo kaliya marka la ridqayo in loo adeegsado gaadiidka noocaasa. Laakiin dee bani aadamku wuu soo socday, geedi buu soo waday, waxaa la soo gaadhay mishiin guuxayaa in uu markii dambe shaqooyinkii qaar qabto. Mishiinkaa guuxayaa wuxuu sameeyey waxa loo bixiyey kacaankii warshadaha, oo muddo imika ilaa 400 oo sano meelaha laga joogo meelaha ku aadanaa bilowgiisii. Waddamada ka faa'iidaystay ee hormoodka runtii ka noqday waxaa ka mid ahaa waddamada Yurub, waxaana ka sii runtii aada u muuqday waddanka la yidhaahdo Ingiriiska. Ingiriisku markii kacaankaa warshaduhu uu yimi adduunka awood buu ku yeeshay, dadkii ka faa'iidaystay buu ka mid ahaa. Waddanka Maraykanka oo kale dee dadkii qabsaday bay ka mid ahaayeen mar ka talin jiray. Markaa 1700-adii waxaa dhacday in ay soo maaragtay Maraykanku uu ka farabaxo ninka la yidhaha Ingiriis, iyada oo markaa warshadihiisuna ay wax fara badan soo saarayaan. Wax soo saarkaa markaa warshadeed ee Ingiriisku uu waday waxa uu u baahday in uu helo suuqyo. Suuqyada ugu waaweyn oo arkay waxaa ka mid ahaa suuqana dadkaa sameeya. Meelihii adduunyada ugu dadka badnaa waxaa ka mid ahaa waddanka la yidhaahdo Hindiya iyo waddanka Jaynaha, ama aynu inagu Shiinahan idhaahno. Ingiriisku wuxuu samaystay waxaa la odhan jiray shirkadda bariga ee Hindiya, taasi oo aan shirkad caadi ahayne ciidamo dagaal oo haddana baaci mushtara oo dhinacna baaci mushtarkii ka wada, dhinacna furashadii waddamada ka wada ayuu Hindiya la tegey. Hindiya muslimiin baa ka talin jirtay, laakiin kala jajabay oo dee awoodda reeyey. Si kastaba ha ahaatee, Indiya markii uu gacanta ku dhigay danihiisii dhaqaale iyo wixiisii ayuu ka fushaday. Halkaa markay maraysay ayaa waddankii labaad ee uu ku socday, oo markaa isna waddankii adduunka ugu dadka badnaa ahaa oo Jaynaha ama Shiinaha ah, ayaa waxa uu doonay inuu baac mushtarkiisii u gudbiyo. Baacmushtarkaa uu doonay in Jayna u gudbo China wuxuu noqday waddan ka duwan waddanka Hindiya, waddanay boqortooyo adag ka taliso, dadkiisu dad isku kalsoon yihiin, u haysta in boqortooyadani ay samada la xidhiidho oo samada laga xukumo, dad adduunyada dadkooda ka sarreeya isu haysta in adduunyada xaruntoodu iyaga ay tahay in aanay cid kale wax ka iibsan, baahi wax iibsina aan qabin. Markaa Ingiriisku nin buu u diray, ninkaa boqorkiibuu la kulmay. Waxa u sheegay baacmushtarka iyo waxay doonayeen inay ka iibiyaan, iyagana ay rabaan inay wax ka iibsadaan. Ingiriisku waxay waxba idinka iibsan mayne, wixii aad naga iibsanaysaa naga iibsada. Muddaa sidii lagu socday, waxaa la arkay markaa in waddankaa la yidhaahdo China uu ka qaadanayo uun lacag, oo mar kasta isagu alaabta uu iibiyo lacag kaasha uu kaga qaadanayo Ingiriiska. Waxaa la isweydiiyey markaa, Ingiriisku dowlad weyn oo adduunka xukunto oo dee power leh oo siyaasad leh oo tala leh bay ahaayeen. War China lacag unbuu inaga gurayaa, sidee baynu lacagtan maxaynu kaga soo ceshan karnaa? Markii la fikiray, waxaa la waayay baahi China u taallo oo caadiya oo laga iib. Dhar haddii loo baahda dhar way samaystaan, shaaha iyagaa dhoofiya, cuntadii iyagaa beerta, ma baahana. Nin baahan baa dee la yidhahda waxbaan kaa iibinaya. Warshadihii yaryaraa way leeyihiin, waxoogaa tiknolojiyadda unbaa lagaga horeeyaa, waa dad isku filan. Dabeetana waxaa looga fikiray in dadka balwad la geliyo, balwaddaasi marka hore dee hawl lagu bixiyo, kadibna ay iyagu u baahdaan oo ay lacag ku bixiyaan. Waddanka iminka la yidhaha Bangaladesh, Hindiyada markaa uu qabsaday Ingiriisku waa Hindiyada iminka aynu naqaano, Bangaladesh iyo waddanka la yidhahda Bakistan, saddexaa waddan buu isku qabsaday. Dadkii arligaa ku dhaqnaa markii gacanta lagu dhigay, iyagana laga shaqaystay, China fikirkii wuxuu noqday in waddanka Bangaladesh laga beero xashiishad, xashiishadaana loo iib si kontrabana lagu geliyo China. Muddaa hawshaa la waday, China iyo Hindiya waxay leeyihiin xuduud. Dabeetana dadkii Chiniiska ahaabaa balwaddii bilaabay oo la qabsaday oo lacag ku bixiyey, waxbaa bilowday. Laakiin waxay noqotay dowladdii China inay ogaato oo ay mamnuucdo oo cuquubaad ka soo saarto ciddii balwadda isticmaasha. Ingiriisku markaa waxay sameeyeen, waa arrintii dee nimankii waa lala hadlay, waxbaa laysku waa laga dhagaysan waayey. China way diiday in balwad loo iibgeeyo. 1839kii ayaa Ingiriisku uu ciidan geliyey waddanka China oo uu dagaal ku qaaday. Dagaalkaas waxaa la yidhahdaa Opium War amaba dagaalkii xashishadda ayaa la yidhahdaa ee koobaad. Dagaalkaasi 2 sano ayuu socday. China waxaa lagu khasbay in xashadda si aan cuquubaadkan iyo culayskan aan lagu haynin dekedaha lagu iibiyo, waxyaabo noocaasa. China muddo markii la joogay, haddana waxay arkeen bahashii inay waddankii sii gelayso, way mamnuuceen. Dekadii lagu iibin jiray bay tegeenoo kumayaal tan bay gubeen oo xashadiya. Taasi waxay keentay in Ingiriisku uu ka xanaaqo oo uu u doonto Faransiiska, oo isaga iyo Faransiiska oo iskaashanaya mar kale 1856kii ay weerar labaad ku qaadaan China. Magaalooyin badan baa laga qabsaday, caasimadda lafteeda halis la geliyey. Haddana heshiis baa laga gaadhay. Heshiiska afar qodob baa ugu waaweynaa. Waxaa ka mid ahaa in webi China mara loo fasaxo baac mushtarka inay maraan, in baac mushtarka guud ahaan la fasaxo, in diinta Kiristaanka loo oggolaado in China lagu faafiyo, in xashiishadda waddanka loo oggolaado. Waddanka China waxa uu gaadhay in in ka badan dadkiisa nus ay xashiish cab noqdaan. Markaad imika eegto YouTube-ka iyo meelahan sawiradu yaallaan, waxaad arki doontaa dad Chinese oo miisaan saaran oo xashiishadii afka ku haya, qaar cabbaya, hablihii, carruurtii, cid walba. China Waxay noqotay in Jabaan oo u dhoweyd oo waddan faqiir oo yar ahaa uu qabsado qaybo ka mid ah. Waxaa qabsaday qoladani, qayb bay qabsatay. Waddankii China wuxuu noqday waddan baaba'ay oo rogmaday. Dagaalkii koowaad iyo labaad ee adduunka laga sheekeeya waa taqaanaan. Chinisku wax taariikha kuma laha. Dad kaloo is haystaa dhulkiisa ku dagaalamaya oo Jabaanka iyo ay ka mid yihiin iyo ummado kale ay ka mid yihiin. Akhiiran qoladii shuuciyiinta ahayd markii ay qabsadeen ee uu ninkii la odhan jiray Mao Zedong uu hogaaminayey, waxay noqotay in dadkii 20% wax ku dhow la laayo, gebigooda la masaxo si looga takhalluso xayshadda. Maalintii xayshadda laga takhallusay oo idinkaa arkaya oo maanta Jiniisku waxay marayaan dhaqaalaha labaad ee adduunka. Jaranjarooyin bay soo mareen, dhaqaalaha labaad ee adduunka ayay marayaan. Waa kuwa dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa intay carruurtii iyo kala kaxeeyeen, raggii iyo dumarkii kala kaxeeyeen, oo carruurtii iyo kala kaxeeyeen iyo ilmihii, carruurtii meel lagu xaraynaya si looga dhigo Chinese bilaadiina. Arrintaasi ku dhacday Chineska waqtigaas runtii waxaan inooga baqayaa inay Soomaalida ku dhacdo. Soomaalida maalin maalmaha ka mid ah Cadaadle waxaan noogu tagnay nin odayahoo iskuulka Cadaadle waashimaanka ahaan jiray. Marka waxaanu weydiinay qaadka sheeka, adigu waanu sheekaysanayoo qaad buu isaga laftiisa cunayo, qaadkii iyo wixii baanu ka sheekaysanay. Taariikhdii qaadku waxoogaa kul noqday. Wuxuu noo sheegay inuu garanayo Berbere oo laba nin qayisho, laba nin, nin Yamaniya iyo nin Soomaaliya ay qayisho inuu garanayo. Maantana guri aan lagu qayilin waa yaryahay. Dhibaatadu inoo geystay dee waa kan sheekhu ka hadlaayey. Markaa maanta waxaa halis ku jira diinteennii, waxaa halis ku jira afkeennii, waxaa halis ku jira dhaqaalaheennii, waxaa halis ku jira jiritaankeennii, anshaxeennii, akhlaaqdeennii. Runtii haddii aan maanta laga tashanna, waxaan u malaynayaa in la isweydiin doono geeska Afrika niman Soomaali la yidhaahdo ayaa ku noolaan jiray oo ummadaha inqiraada ama dabargo'a aynu ku biirayno. Arrintu kaftan maaha, maaha wax yaroo sheeko yaroo aynu iskaga sheekaynayno maaha, ee waxa weeyaan waa xaqiiqo jirta oo aad arkayso adigoo indhahaaga ku haya ilmihii aad dhashay inuu midba midiba mar gubanayo, sida warqaddii lagu qabtay ee bahalka lagu qabtay. Khamrigu, qaadku balaayooyin kale oo badan buu dabada ku haystaa, oo had iyo jeer wuxuu noqday innaga umul khabaa'ifkeedu noqdo, halka laga galo masiibada ayuu noqday. Waxaan markaa waxoogaa ka taabtaaban doonaa gabayada laga tiriyey qaadka ayaan waxoogaa yar ka taaban doonaa, iyada oo markhaati uun uga dhigayo in bahalka bilowgiisiiba la qaylinayo, welina qayladii waa la wadaa. Gabayga nin kasta u gabyaa lama waayo, waayo waxa weeyaan dee gidaarka haddaad dhagax ku tuurto la waayi maysid, sababtoo ah dee waxa weeyaan waa 20 mitir, 20 mitir baad dhagax la waayeysa. Markaa qaadka nin kasta u gabyaa, ama gabyaa ha ahaado ama yuu ahaana, lama waayo, waayo ceebtiisa ayaa bannaanka taalla. Qaadku taariikhdaa ina soo galay, raggii ka hadlayay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Deeragaad oo raggii caanka ku ahaa, wakhti aan fogeyna runtii geeriyooday. Markaa nimay Jaamaxiid la odhan jiray saaxiib ahaayeen baa gabay soo diray oo intuu ka tegey gabayo door ka tiriyey qaadka ayaa magaaladii ka tegey oo miyi tegey oo xoolo yeesho oo reer yeeshay. Dabeetana ninkii baa gabay u soo diray. Markaa Deeragaad markuu ka jawaabayey wuxuu yidhi: "Adigaaba dumar guursaday oo diraya awlaadee, labadayda daan raamsigii daalac kala raaciye." Dadkana waa la eegaa, ninkii darajo kaa liita waa loo duceeyaa, afxumo looma soo diree. Adigaaba dumar guursaday oo diraya awlaade, labadayda daan raamsigii daalac kala raaciye. Macnaha labadiisii daanba waxay isku haystaan: waryaa, adaa daanka midigoo iga badsaday qaadkii, baaqigiisii may, war adaa iga badsaday ka bidixo, baaqigiisii ayay isku haystaan. Deeragaad isagoo ilkala oo aan guursan oon carruur lahayn u dhintay, Allah u naxariistay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Dallaayad ee gabayada badan lahaa.
Isaga oo mararka qaarkood intoo la qabtay shaarkii lagala baxay oo qaadkii loo ugu rahman yahay ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii: Maantana maxaan dhigi shalay iga dhammeeyeyni buu yidhi. Sidii walba siduu dhidibmareebow hebel ra'iis iiga wada dhuunshay, dhaxantaan gacmaha kula jiraa, dhuuntaan gacmaha kula jiraa dhaxanta jiilaale, maantana maxaan dhigi shalay iga dhammeeyeyne. Shaarkiibuu shalay tadhigu ku qayilay, shaarkiisii ayuu ku qayilay, dabeetana maanta wuxuu ku qayilaa buu laayay. Mar kale isagoo qaad fiican helay oo si fiican u qayilaya oo nimanu hanjabaya oo marqaansan wuxuu yidhi: markaan qaadka iyo fooxa iyo qaata agabkayga abidkiiba waa qoonmi jiray niman qaniina. Halkaasina hanjabaad baa haydoo rag buu hanjabayay. Mar kale isaga oo taa ka hadlaya inay been ahayd ayaa niman isxariifinayo intay qayileen afka taaga weliya sheegtay oo karaamaanu leenahay iyo waanu duullaa iyo waanu daahiraale ayaa wuxuu yidhi: weliyada Ilaahay sidaa uma wareeraane. Oo markii dee u miyirsaday ee ma garanaysaaye xumaddaa uu soo dhaafay ayaa niman ciyaarihiisii hore wadu arkay oo dee wax sheeganaya. Wuxuu yidhi: weliyada Ilaahay sidaa uma wareeraane, wilaayada la siiyey ayay khalqiga wax uga dhiibaane, kol hadduu wanjaaf qaato uu waran ridaalaysta waxyi looma sheegine, waa ibliis waxu bidhaameene, amba waaye goortaan dibre waa wagloon jiraye, ma markii waraa laga dhargaa weliye laysmooday. Warruhu waa qaadka. Inta badan gabaygaa dadku way xafidsan yihiin, laakiin halkaa meel baa waxay u xafidsan yihiin: weliyada Ilaahay sidaa uma wareeraane, wilaayada la siiyey khalqiga wax uga dhiibaane, mar hadduu wanjaaf qaato uu waran ridaalaysta waxyi looma sheegine, waa ibliis walalacadiisii. Warso saa maaha, odayaashu way garanayaan, walalacadaa loo xafidsan yahay. Laakiin Allah u naxariistay intii aanu dhiman, anigu afkiisa waxaan ka hayaa ereygaasi waa qalade, anigu waxaan idhi waa ibliis waxu bidhaameen, afkiisaan ka hayaa, Allah u naxariisto. Waxaa kale oo jiray nin la yidhaha Macallin Gaaxnuug oo gabay jaad qamax leh oo halkuu ku jira aan idiin tilmaami doono ayaa markii 1983kii dowladdii Siyaad Barre ay qaadka joojisay ayaa Macallin Gaaxnuug, waa nin macallina oo reer Jabuutiya, asalkiisu halkan uu ku koro, reer Hargeysu ahaa, laakiin waa nin macallin oo markaa reer Jabuutiya, ayaa wuxuu maqlay in qaadka qaraarkan dowladda Soomaaliya ay ku joojisay in qaadku uu yahay qaraar jaamacadda ka soo baxay, Carabta ka soo baxayoo Jabuutina lagu fulinayo, Jabuutina ay qaadka joojin doonto. Arrintaasuu ka xanaaqay isagoo nin qaadka marka aad u qayila ah oo marqaan weyne ah. Wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka xun: waxbay qoloba caadaysataa tan iyo Qaabiile, quud awliyaad buu annaga qaadku noo yahaye, qac markaan ka siinaa qalbiga nala qaboojaaye, qardigay miraysiiyo haddii qodihii loo diiday, waxay kugu qasbaysaa naftani waa qamriga laace, bal khasaaraha daya ragyow qudura waa yaabe. Wuxuu yidhi: markii gabaygaa aan tiriyey ee aan waayey runtii ammaan qabata qaadkii, waxaan isugu jawaabay yidhi gabayga soo socda. Ee gabaygaasi anigoo maadaama aan cajaladaha duubo, dadka gabayada xiiseeyana aan ka mid ahaa, dhowr iyo sagaashankii buu isoo galay isagoo cajalad ku duuban ayuu gabaygaasi soo galay oo ilaa 50 bayda. Gabaygaasi markuu isoo galay muddaan hayey, dabeetana nin inaa Awgeedi la yidhaaho ragga gabyo ah baanu ka sheekaysanay gabaygoo. Dabeetana wuxuu igu yidhi: gabayga nin kale miyaa taqaanaa? Maya, nin Macallin Gaaxnuug la yidhaayo reer Jabuutiya ayaa gabayga leh. Ninkaasi waa nin Ciise Muuse ah, halkanuu fasaxyada yimaadaa. Dee waxaan ku yidhi ninkaasi markuu yimaado ii keen. Macallin Gaaxnuug buu ii keenay Axmed Awgeedi, waanu sheekaysannay gabaygii iyo arrimihiisii baanu ka sheekaysannay. Waxaan ku taliyey inuu gabayga waxyaabaha cusub ee wakhtigaa ka dambeeyeyna uu ku daro oo ku noqdo. Waanu kala tagnay Macallin Gaaxnuug. 10 sano kadib meelaha ama 9 sano kadib buu ii keenay gabaygii oo 500 oo beydoo wax yar la oo cilmi baadhisa, maaha gabay keliya, cilmi baadhisa geedkan iyo siduu u baxo iyo adduunyada meelaha uu ka baxo iyo dherarkiisa iyo noocyadiisa iyo kimikal ahaan waxyaabaha laga qoray. Waa nin macallin oo baxthi dheer buu ku sameeyey ama baadhis, cilmi baadhis buu ku sameeyey iyo.
Taariikha uu gabayga ay isla soo mareen oo dhacdooyin uu isagu wada goobjoog ahaa ayuu iga sheekay, ayuu gabaygii oo xambaarsan. Gabaygii baanu tafatirnay, Kaaha baanu xaflad ugu qabannay, waanu duubnay isaga oo saacad iyo badhaba hadda YouTube-ka uu ku jiraa. Waxaa la Jaad Qamax baa la gabayga, Jaad Qamax. Gabayga waxaa ku jirta nin qawada nin qaada. Waa kii sheekhu mar dhowto qiso cajiibu ka warramayo ahayd in qofka dumara iyo carruurtu ay u baahan in loo sheekeeyo, in lala farxo, in lala qoslo. Dee qaadkana intan u baahan yahay in lacag la geliyo, in la biilo, tabtaas uu sawiraya. Macallin Gaax waxaa ka mid ah, Macallin Gaaxnuu gabaygiisa waxaa ka mid ah nin qayila nin qaadaa dhiga iyo nin qawada nin qaadaa dhiga, nin qawada nin qaadaa roga. Ereygaa qaadaa rogu af Soomaaliga uu ku cusub yahay, laakiin qaadku ku fadhiya. Nin qawada nin qaadaa roga iyo nin u qushuucaya intaan mare u qoyno ayaan qaxwiya qalab u soo raayo kaftan lagu qoslaa. Waa hordhaca laysku qaabilo ee qadhaadhkiisa goortaan liqno uu qowlolada dhaafo kookaas sidii qadow karuur loo qurquriyaaye. Majaaliista waa nooqir iyo qaylo aan damine, waa inaan qacdaba sheekadii qalabutaynaaye oo aan qabiil iyo degmiyo qolo ku faannaaye. Nin waliba sirtuu qarin lahaa way ka qubataa. Muran kama qatowno iyo qabka iyo quudha aadmiga ee qodob baan ku xiiqnaa murtida qiimo ku lahayne. Hadalkeennu waa qaawan yahay mararka qaarkiiye, masaakiinta qarafaysataan wada qabiixnaay. Qol dugsoon intaan dabaqabsiga mar isu quudhayno ee qaacigaa lagu fadhiyo nala ku qaadhaanshay, ninna qaarad uma faani kara amase qayrkiiye. Afka qaadka lagu daaqaya qurux ka dheeraaye, qashin iyo dhib baa lagu qabaa aad u qara weyne. Sidaasuu gabaygu soconaya. Waxaa ka mida gabayga wuxuu sawirayaa kan maaragtay himaarane baabuurta qaadka wadana dha cascase steerinka haystee saa u fooro maaragtay. Wuxuu odhanayaa manaxaan qalbigu foorariyo qaafil baa wada ee xoolaha iyo dadkuba wow qardaas dayma quursiga ee kuman bay naftoodii qabaan labada qaybood ee xawliga bilays kuma qasiro khayrulcaadiyahe qasdigoodu waa ugu horre qubantiisu weyne. Runtii waa gabay aad u qurux badan oo cilmi iyo aqoon ku dhisan. Qisaska uu ka sheekaynaya waxaa ka mid ah, dee boqolaal qisaa laga sheekeeyey, waxaa ka mid ah nin reer Jabuuti oo ladan oo lacag fiican qaata, gabadh aad u fiicanna qaba oo aad u muxtarama, qoy aad u muxtarama, ayaa maalintii dambe mafrishkii uu ku qayili jiray lacagtii isagoo soo qaatay mushaharka ahayd oo dhowr kun oo dollara wuxuu suray mafrishkii. Dabeetana wuu iska tegey, xaafaddii buu tegey. Subaxii baa wuxuu yidhi gabadhii meeday? Wuxuu waayey surwaalkii. Surwaalkii mee? Dee mooyi, dee malaa inantaa qaadatay shaqaalaha. Waar may qaadana, bal hubso. May. Gabadhiiba wuu furay, gabadhiiba wuu furay. Adigu afkiisa uma gelin. Boqolaal qiso oo wada noocaasaa ku jira. Qisadan qisaska wuxuun baa ku darayaa qiso oo ina Caligadhle ka sheekeeyo oo markaan isaga hadda arko aan qoslo oo ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa nin oday soo qayilay, waa tuulayaasha bariga mid ka mida. Habeen buu soo qayilay. Dabeetana wuxuu is yidhi gurigiisii qabo. Aqal Soomaali weeye. Aqal Soomaaligu waa taqaanaanoo dee albaab dee xidhmo ma laha ee waa daah yar iyo waxbaa, laakiin sidan uu samaysan yahay si yar triangle ama xagala ayuu samaysan yahay. Dabeetana ninkii oo kankoonsan ayaa wuxuu arkay awr kaajaya. Awrka waa taqaaniinoo awrku dib buu u kaajaa. Marka uu sii jeedo ee uu taagan yahay ee uu kaajayana waa kan lugaa kala fogeeya. Awrkii oo lugaa kala fogeeyey oo kaajaya. Rag baa tukanaye ayaa wuxuu mooday aqalkiisii siduu u xiimayey ayuu awrka caadhkiisii madaxa ku dhuftay. Geg, awrkiina waa boodo oo ku tuntoo dhowr meelood buu ka jabiyey, dhowr meelood ayuu ka jabiyey. Dabeetana waxaa la yidhi ninkii immika marka la arko ciyaalkaa ku ciyaaro oo waxaa la idhaahdaa awrka, awrka baa la yidhahdaa, markaasuu carruurta erida. Marka halkaa bal haynoogu joogto. Waxaan raacin doonaa gabayo aad u fara badan baa laga tiriyey. Gabay Anuu 1900 ninkii lahaa da'daan u diidaya uu iska hadlayaa ee 60-ka waan cagacagaynayaa. 1987-kii anigoo Sacuudi Carabiya jooga oo saxaraha mandiqa sharqiya la yidhaahdo jooga, meel Abgeeg la yidhaahdo agteedoo berdhaxaas Xuutiyiintu ay garaaci jireen, meelaha annagoo joogno niman askara la shaqeeya oo keligay oo muddo badan aan Soomaaliba is aragoo aan nimankaa la shaqeeyo, ayaa maalin maalmaha ka mida BBC dayna haystee xoolo shaydaanka ayaan dhegaystay. Waxay ka sheekeeyeen qiso barnaamij la odhan jiray Xulashada Khamiistoo berigaa bixi jiray ayaa qisay ka sheekeeyeen. Nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qaxoontiyadii ugu horreeyey ee Soomaalida ee Ingiriiska taga ahaa ayaa waxay dhahay inankaasi waxbaa u yar dhiman, laakiin mushkiladdu waxa weeye marka uu qayilo ayay waalidiisu fuul noqotay oo caadi u waashaa. Inankii baa maalintii dhow dambe qayilay, gurigii buu gubay, ilmo yar oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay. Runtii waxaan aad uga muraaro dilaacay aniga oon gabyinba in bahalkii Geeska Afrika inagu halakeeyey, inagu gumeeyey, uu Yurubna rag inagaga laayey. Markaana dee waabaynu ladanahayba oo dee sidan inuu sii bacsan. Dabeetana gabay baan ka tiriyey. Waxaa ka mid ahaa, waxaan idhi: qaaradaha adduunka iyo dhulku Eebba kala qaybshay, qolaba meeshii uu dhigay manfaco ugu qaroomeeye, cidna lama qadsho ee waa dadaal qaybta waafiye, qorraxda iyo waati dayaxa loo qalqaashada ee niman qamarka degay baa jiro qeexay waxa yaalle, qarqaryada ka kacay Yurubiyankii qaaradee degaye, qaa'id bay adduunyadan u yihiin qoonkan maanta ahi. Anna qoorta aan al arliga qaadir nagu beeray, waa intii aan la qaxinay dee aynu negay. Anna qoorta aan al arliga qaadir nagu beeray ee aan kulayl qaraxa iyo qabowgu soo gaadhin, oo waddamada Carabteenu joognay marna waa baraf, marna waa bayl, innagana dee inta yare xeebtaa mooyaane kulayl ma aragno. Qaaradaha dhulkii qaadir nagu beeray ee aan kulayl qaraxa iyo qabowgu soo gaadhin ama aan qaxoontiye lahayn quursi magaciisa, madaxda aan qasoobayn, markay dee dowladduna soo xumaatay bay ahayd, madaxdan aan qasoobayn annaga qodaxda noo raacday, inuu qaadku yahay baa la qiray qaranjabkeenniiye, qoomaha uu leeyahay bar baan maanta qorayaaye, bal qabsada kuwuu quusiyaa garan qiyaastiye. Saaxibulmarqaanka halkaa laga bilaabo fahmaya. Adoo shalay qayilay oo xalay jiifka qaban waayey, haddii ay qorraxi soo baxdo adoo qaadiro u liita, qabyo taalle iyo hawl adoon qaban wanaaggeeda, nimuu qaatay wou soo hiraa qaadka soo dhacay. Adigoon carruurtii qaday iyo qoyska dib u eegin, ama aan qasiye ceeb ka biqin qaanta kugu raagtay, u qayuurtayaa iyo dhowr mijood lacag ku qaadaaba, isqalloocintaadii markaad qaadka laba taabto, qolka lagu barjeeyay haddaad qabato maabkiisa ood qalabka dhigato adoo qoorta lalinaya, qabi wuxuu ismoodaa inuu qaatay dunidii, waxbase qaadan maysa ee markuu qaadku kugu siibto, qamuunyada naftaada iyo dulmigu way isqabsanayaane, waxaad qoomamaysaa intuu qawiya kaa ridaye, dibna ha u qayilin baa tida qaybtan dabadeed. Qof kastoo cunaa geedka kani qalabadii waaye, quruxuu ka tegayaa ruux hadduu qaadka laasime ee wadaaddadan qur'aankii sita ee qiraya diinteenna, wadaaddadeennii wanaagsanaa ee diinta ku fiicnaa ee wanaagsanaa, ninkii dee qayilay kitaabkii qardhaasay iyo balaayo kale u bedelo meel kale loo maray. Wadaaddadan qur'aankii sitee qiraya diinteenna een qumaati marin toobiyaha qaadir ugu baaqay ee qowlkii raxmaanka haddeer qarafo soo joojay, awal may qalloocinay iyaba qaadkanaa dilay. Iyana suufiyadan qaawan ee qalindaraaleeya, qabriyada ku meeray qaxwaha weli u sii qaata, ee nin mowdka uu quufla dilay qadarka weydiista, iimaanka qoonmiye iyaba qaadkanaa dilay. Iyana qaali dumar oo ninkii qabay ka daymoobay oo shilimaduu qaadan jiray qarafka taabsiiyey, ma qarsoonta ceebtuyo hadday qaadiyada gaadho oo qalinku uu jaro dalaaqkagana qawsiiyo, qarqaryada nafteeda iyo ilmuhu way qaldhabayaane, quman hadday isweydeen markaa qalada weyn jiidho tafaariqaysade idin way ku ooyeen, ciyaalkii baa ku ooyeen. Quman hadday isweydo oy markaa qalada weyn jiidho, qoyskaa gadoomiya dulliga qaadkanaa badaye, wataa wiilasheennii qornaa kala qalloocdeene, hablahan aan qaloon iyo raggaa qaadhka wada jiifa, iimaanka qoonmiye iyoba qaadkanaa dilay. Halkaa haddaan yaro fasiro, berigaas anigu aan ka sheekayn jiray hablaha guryo cadcad baa lala tegi jiray oo lagu qayili jiray. Laakiin markan hadday qaadhka jiraa, qaadhka waa garanaysaa, qaadhku waa yararku garan maayaane, xerada waxaraha iyo naylaha yaryar lagu xareeyo in yar oo gaar loo sii ooda intaana ababin 10-ka cisho hore ama 7da cisho hore ayaa jirta oo dedan, intaasaa la ydhaha qaadh. Wataa wiilasheennii qornaa kala qalloocdeene, hablahan aan qaloon iyo raggaa qaadhku hadday qaadhkii wada jiifaan, hadda Oo buulasha iyo buushashka iyo masiibada arkaysaan, hablahan aan qaloon iyo kuwa raggaa qaadhka wada jiifa, iimaanka qoonmiya iyoba qaadkanaa dilaye. Nimankaa qawaariya oo kacay qaaradda Yurubka, qaraamaadka gaalada raggaa weli u qaanshaaran, iyagiyo islaan qaadlaya qadaf dhex yaallaaye, qarqarrada habraa haysta iyo kaadho qubidooda, dawarsiga qabloomiye iyoba qaadkanaa dilay. Qafladaha raggaa miiro iyo laari lagu qaatay, qarandida sideedii raggaa qodaya raadkooda, ilkahaa qarqoormay iyo dabnaha qaadkanaa dilay. Gabaygu wuu sii soconayaa ee wuxuu ku soo gabagaboobayaa: annayaan qumbacan oon ku go'in erayo qaaflaye, khasaaraha dadkeenna iyo wuxuu qaadku rag u geystay waxba yaan ka sii qaylinine, qoodha waa dilay. Waa qoodhii miyaanu dilin? Hablihiina waaba ku darayaa, waan idinku farabadiyaan u malaynayaa. Runtii arrintu waa geeri iyo nolol bay dhex taallaa. Ma aha bahal la iska yar caayo wadaadda la colloobinay dacaayadaynayaan maaha. Inaynu jirno iyo inaynu baaba'no ayaa u dhaxaysaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.